Waxaan kugu bilaabayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa diini, waxayna ku leedahay: sheeg waa imisa arkaanta salaada?
13.
Aad iyo aad, Saaro, su-aasha koowaad oo ku guuleysatay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Sax.
Su-aasha koowaad waa su-aal diiniya, waxay ku leedahay: sheeg waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta salaada 22.
22 ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Okay, lagu qaad, kumaada guuleysay su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa su-aal diiniya, waxay ku leedahay: sheeg waa imisa arkaanta salaada?
13 waa arkaanta salaada.
13 waa hubtaa, soo ma?
Ah, waa hubaa.
Waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta salaada waa shan waay.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad kumaada guuleysan. Waxaad sheegtaa wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yidhahdo ururka IGAD.
Okay, haddaa isku dayo waxay tahay nasiibkeyga Jabuuti.
Aad iyo aad, Sacdihii waa kaaga mahad celinaa. Su-aasha saddexaadna waa ku guuleysatay, laakiin wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yidhahdo ururka IGAD.
Ururkayga horta wadamiisa iga maqanba aniga kowdhe, laakiin haddii oo hadda IGAD hadday noqoto, waxaan filaya inuu yahay waddanka Madagaskar, sababtoo ah waa jasiirad, waana Afrika, inuu ka tirsan yahay IGADna waa malaynaya.
Aad iyo aad. Waa malaynaysaa. Cabdalle, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan oo barnaamijka igala qayb qaadatay, laakiin waa ka xumaa, hal su-aal laguma guuleysan. Okay, ugu horaan waan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Rays TV, waa kugu soo dhaweynaya.
Waa ku dhawaa.
Magacaaga igu bilaab.
Sahre Cawaale.
Sahro, sidee u aragtaa su-aalaha hadda ku weydiiyey?
Koley waa ku soo dhaweynaa, waana ku faraxsanaa.
Maxaa is leedahay nasiibkaaga?
Nasiibkeyga wixii aan garto waa gartay, wixii aan garanay dee halkeeda ay ahaatay.
Laakiin waa isku kalsoonta inaad guuleysanaysid?
Hadduu Ilaahay idmahaa.
Aad iyo aad, Sahro, waa mahadsan tahay qaabka quruxda badan barnaamijka uga qayb qaatan, waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kugu bilaabayaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waa diini, waxayna ku leedahay: sheeg waa imisa arkaanta salaada?
13.
Aad iyo aad, Sahro, su-aasha koowaad oo ku guuleysatay. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Waxaa sheegtaa wadanku u dhashay ninka ay ka timid maskaxda qabashada koobka adduunka.
Ciyaaraha maba isku qurux badnine, laakiin nasiibaa dhahaa.
Iskaga nasiibsan.
Wadamada Yurub, khaasatan wadanka Faransa.
Aad iyo aad, Sahro, su-aashaas labaadna ku guuleysatay, hambaliya kuleeyahay. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaa sheegtaa wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD.
IGAD horta ururka IGAD Afrika waaya filaa. Taas kaliya waxaa dhaa Soomaaliya.
Soomaaliya ugu dad yar. Soomaaliya dadkeeda ma yaryahay? Soomaaliya waxaa lagu miisaamiyay inay 18 milyan dhan tahay.
18 milyan ay dhan tahay. Okay.
Maxaa is leedahay? Mase Soomaaliya ku adkaysatay?
Uganda.
Uganda. Saar, waa kaaga mahad celinaya qaab qurux badan. Kuma aada guuleysan su-aasha saddexaad. Qaabka qurux badan aad uga qayb qaadatay barnaamijkan waa kaaga mahad celinaya. Sidee u aragtaa barnaamijka Kadiska Rays TV?
Walaa waa ku faraxsanahay. Saddex su-aal maadaa ahayd aan laba qaatay, halna waxaa waaye wax walba wax ka tagida leeyihiin, taas waa ka taga kowdhe aqoon, laakiin igu soo kordhaysa noqone. Idinkana waa niisii baraarujinaa. Waxaana leeyahay halkiina kasii wada. Koley waxaa waaye su-aalaha diini iyo maadii wax loo baahan yahay waa xilligan la taagan yahay. Wax badan ee dhallinyaradana ka faa'iidaysanayaan, haddii ahaan lahaa kuwa kasoo qayb galaayo iyo hadday ahaan lahaayeenba kuwa oo ii sheeg daawanaya. Laga yaabo hadda su-aasha ani gafay, dad badan markay hadhow daawadaan ay dhahaan: "Alla, su-aashaasaa gaftay." Laakiin waxaas Haa, dhib male, laakiin adna faa'iido ii noqone xilli walbo.
In commentiga lagugu faa'iideeyo.
Waxaan leeyahay shaqo wacan, waan ku mahadsantihiin.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kadiska Rays TV.
Aad baan u soo dhaweynayaa.
Adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Siyaad Barre Xaashi.
Siyaadu, diyaar u tahay inaan su'aalo ku weydiiyo?
Haa, saaid waa soo dhaweynayaa.
Maxaa is leedahay su'aalahaas waa ku guuleysan kartaa nasiibkaaga?
Waa nasiibkaygaan qabaa inaan guuleystaan rajeynaya, insha Allah.
Aad iyo aad, waa isku kalsoon tahay?
Haa, waa isku kalsoonahay.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayaa waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta islaamta waa khamsa, shan waay.
Ku laabo. Sheeg arkaanta salaada waa imisa?
Arkaanta islaamta.
Arkaanta salaada.
Arkaanta salaanta waa
Arkaanta salaada.
Arkaanta islaam igu celi.
Arkaanta salaada waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta islaam salaada waa shan waay.
Waa ku adkaysatay?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad kuma aada guuleysan.
Okay.
Su-aasha labaad u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa ninkii ugu wadanka uu ka soo jeedo ninkii lahaa maskaxda qabashada koobka adduunka, wadankuu u dhashay?
Wadanka Spain. Spain.
Ma hubtaa su-aashaas?
Waa hubaa.
Waa ka xumahay, su-aasha labaadna kumaada guuleysan. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Waxaad ii sheegtaa wadanka ugu dadka yar Wadamada laisku yiraahdo ururka IGAD.
Australia.
Ururka IGAD aa ku dhahay.
Ururka IGAD.
Wadamada laisku yiraahdo ururka IGAD, wadankee u dadka yar?
Su-aashaas ma hayo.
Su-aasha ma ma isku dayaysa miyaa xitaa?
Iskuma dayayo, su-aashaas ma hayo.
Okay, marka barnaamijka Kadiska Rays TV saa u aragtaa?
Aad baan usoo dhaweynayaa, 100%.
Ugu horreyn waan kuu soo dhaweynayaa su-aalaha Kadiska Rays TV.
Waa ku dhawa, walaashay.
Magacaaga adiga uga bilaabaya?
Lagu qaada.
Magacaaga lagu qaado miyaa la yidhaha?
Haa.
Magacaa cajiiba.
Haa.
Aad iyo aad. Lagu qaado, su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, diyaar muu tahay?
Haa, aad u weyn.
Laakiin lagu qaado magacaaga saxda miya?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Su-aalaha raba inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa islada su-aalahaas, ma ka jawaabi kartaa?
Waa ka jawaabi karaa, waxaana aqoon ma leedi.
Aad iyo aad, qofkaasa loo baahan yahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa.
Sax.
Su-aasha koowaad waa su-aal diiniya, waxay ku leedahay: sheeg waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta salaada 22.
22 ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Okay, lagu qaad, kumaada guulaysan su-aasha koowaad.
Sax.
Su-aasha labaad aan u gudbaynaa.
Sax.
Waxaad sheegtaa wadanku u dhashay ninkii lahaa maskaxda qabashada koobka adduunka. Isboortiga isku tagay?
Sports ma fiirsado.
Wiil aan isboorti fiirsan ma jiro?
War ma fiirsadani, waa oolaa bis.
Haddaba su-aashaas ka jawaab.
Haa,
wadanku u dhashay ninka maskaxdii lahaa qabashada koobka adduunka.
Su-aashaas hadaa isku dayo, waxa waa niya ii sheeg, Australia.
Waa ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aad iyo aad, su-aasha labaadna kumaad guulaysan.
Sax.
Waxaa ku weydiin doonaa su-aasha saddexaad.
Sax.
Waxaad sheegtaa wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD.
Maxaa dhahday? Hal meel igu soo celi.
Wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD.
Kaasna lama ma aqaani, ceeb maan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Taba labadii hore oo kusoo guuldaraysta, tanna ma kaseeyo.
Ma isku day xitaa inaa magaalo ku guulaystaa dhici karto.
Hargeysa.
Waa ku adkaysatay?
Hargeysa waa ku adkaysta.
Aad iyo aad, lagu qaado, waa kaga mahad celinaya qaabka quruxda barnaamijka uga qayb qaadatay. Su-aalahan kumaad guulaysan, ma aqaana aqoontay ka mid tahay.
Haa, laakiin tan ugu dambaysa waa sheegay.
May, kumaad guulaysan.
Hargeysa soo maaha?
Ma ahan.
Sabab? Waaye bal Waaye, noo sheeg hadda, waa kaas.
Waxaan ku ururka IGAD aan ku dhahay. Okay, hadda ugu dambeyn maxaa leedahay? Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Wallaahi bilaahi tallaa, waa su-aalo in la isweydiiyo mudan waa. Haa, diinta islaamka maadaama ay ku jirto, isweydiinteeda waa fiican tahay.
Aad iyo aad. Okay, waa mahadsan tahay lagu qaad, magacaaga cajaa'ib eh, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan barnaamijka igala qayb qaadatay.
Haye walaashay, sidoo kale.
Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Kadiska Rays TV.
Waan ku dhawaa walaal, maasha Allah.
Magacaaga adoo igu bilaabaya?
Sacdiye Cabdiqaadir Maxamed.
Sacdiyo, diyaar ma u tahay barnaamijka Kadiska Rays TV inaan su-aalo kugu weydiiyo?
Haa, si fiican walaal.
Waa mahadsan tahay Sacdiya. Waxaan ku weydiin doonaa su-aalaha, saddex su-aalood ah. Sidee islada nasiibkaaga?
Kuley waxaan is leeyahay waa guuleysan doontaa insha Allah.
Guuleysanaysaa rajeynaya?
Rajadeeda, haa.
Aad iyo aad. Sacdiya, su-aasha ugu horeysa ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta salaada?
Waa imisa?
Haddaa isku dayo kuley tabo waa 13.
Aad iyo aad Sacdiyo, hambalya ku leeyahay. Su-aasha koowaad waa saxde. Su-aasha labaad u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa wadanka oo u dhashay ninkii lahay maskaxdii qabashada koobka adduunka.
Inkastoo aan isku fiicneen sportska, waxaan leeyahay Maraykan.
Oo ku adkaysanaysaa?
Brazil.
Maya Sacdiyo, hal su'aal hal meel ku adkayso.
Oo ani iskuma fiicinin sportska, dumar ayaan ahay, ma ka jawaabi aqaano sportsna, ma jecli.
Okay, marka hal magaalo ku adkayso is leedahay aad qiyaasi karta inaa nasiibkaaga noqotaa dhici karto.
Ani Maraykanaas dhahaa.
Aad iyo aad Sacdiyo, oo kaaga mahad celinaya isku daygaaga, laakiin kumaada guulaysa su-aashaas. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbi doonaa. Wadanka waxaad sheegtaa wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD.
Okay, haddaa isku dayo waxay tahay nasiibkeyga Jabuuti.
Aad iyo aad Sacdiyo, waa kaaga mahad celinaya. Su-aasha saddexaadna waa ku guulaysatay, laakiin hal su-aal ayaada ku guulaysatay, laba su-aal ayaa saxday. Haye, waa sida dareenkaaga marka?
Wallahi dareenkayga aniga caadi waaye, sportiska aniga iskuma fiicin. Su'aalo kale haddaa i weydiin lahayd waa kaaga jawaabi lahaa.
Su-aalaha dhanka musalsalka hadaa ku weydiin lahaa waa ka jawaabi lahayd?
Waa ka jawaabi lahaa, haa, laakiin sports iskuma fiicin aniga.
Aad iyo aad, daa baraaji iyo wax kaa weydiin lahaa aad u garan lahayd.
Haa, waa garan lahaa macanto.
Aad iyo aad Sacdiyo, mahadsan tahay. See u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Wallaahi waa ku faraxsanahay kuleytabo inaa maanta nila qayb qaato beerta Banaadir wada joogno, aadaan ugu faraxsanahay, dareenkaygana lama soo koobi karo.
Aad iyo aad Sacdiyo, annaguna waxaan ku leenahay hambaliyo, dee waa guulaysatay maadaama aad wax qaladay waxna saxday.
Sax.
Guulaysaa taa la dhihi karaa. Marka waana kaaga mahad celinaa qaabka qurux badan barnaamijka uga qayb qaadatay. Ugu dambeyn?
Waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin shacabka saa ula shaqaynaysiin, su'aalaha u weydiinaysiin.
Waa mahadsantahay Sacdiyo, annagana kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa su'aalaha barnaamijka Kadiska Rays TV.
Dhawaa baa.
Magacaaga adigu bilaabaya?
Marwaan.
Marwaanow, su'aalaha rabo inaan ku weydiiyo, diyaar mu tahay?
Waa diyaar waa.
Su-aasha koowaad waa su-aal diiniya oo ku weydiin doona. Waxay ku leedahay, sheeg waa imisa arkaanta salaada?
13.
Marwaan, waa mahadsan tahay, su-aasha koowaad oo ku guuleysatay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasha labaad. Waxay ku saabsan tahay isboortiga. Isboortiga see isku tihiin?
Wallahi xoogaa iskuma fiicin.
Isboortiga isku xuntihiin aad iyo aad. Waxaan ku weydiin doonaa, su-aasha ku weydiin doona waa sportis. Waxay ku leedahay, wadankuu u dhashay ninkii keenay maskaxda qabashada koobka adduunka?
Jarmalka maleyna.
Ku adkaysanay?
Ah.
Aad iyo aad Marwaan, waa mahadsan tahay, su-aashaasi kumaad guuleysan. Waxaan ku weydiin doonaa su-aasha saddexaad ee su-aalaha ugu dambeyso. Waxay ku leedahay, wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD?
Hargeysa oo maleyna.
Ma malaynaysaa?
Ah, Hargeysa waay, wadan yar haddii la Hargeysa la waa.
Waa mahadsantahay Marwaan. Su-aasha saddexaadna kumaada guuleysan. Waana kaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee isku dayga aad u samaysay. Su-aal ka midana waa ku guuleysatay, laba su-aalna kumaad guuleysan. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Wallaahi maasha Allah, waa saanaa lagu socdo. Qof walba micnaha wixii oo gafo waa loo faa'iideeyaa, fahant? Saanaa lagu socdo, maasha Allah. Waana ku dhawaay meeshaan TV-gaan ku dhawaay video dadka dhalinyarada iyo waxaas, qof walba maanta su'aalaha la weydiiyo, si qofka gafan waa loo sheegaa, dhib malaha.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Marwaan, marka videogaaga waa fasaxi karaa, soo maa?
Fasaxa meesha hardige.
Waa mahadsantahay Marwaan, waan kaga mahad celinaya qaabka quruxda badan ee barnaamijka kaga qayb qaadatay. Ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya su'aalaha Kadiska Rays TV.
Waa dhowra barasho.
Magacaaga igu bilaab.
Magacayga Leila Cabdi Muuse Allah barasho.
Leyla, diyaar u tahay inaan su'aal ku weydiiyo?
Diyaar waa, si wacan.
Waa mahadsantahay Leyla. Saddex su'aal ayaan ku weydiin doonaa oo laba maadi tahay, midna diini yahay. Sidee isku tihiin su'aalaha?
Wallaahi isku daya, inkastoo isku fiican.
Aad iyo aad Leyla, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waa su'aal diiniya. Waxay ku leedahay, sheeg waa imisa arkaanta salaada?
13 waa.
13 waa hubtaa, soo maa?
Ah, waa huwa.
Aad iyo aad Leyla, waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad oo ku guuleysatay, hambalyaa ku leeyahay. Su-aasha labaad ayaan u gudbi doonaa. Waa su-aal sports. Dhanka sports isku tihiin, Leyla?
May, masuulka isku fiican, isboorti weliba da.
Aad iyo aad. Waa ku weydiin doonaa su-aasha isboortiga, inaad ku guuleysataana way dhici kartaa. Waxay ku leedahay, wadankuu u dhashay ninkii lahay maskaxda qabashada koobka adduunka?
Wallaahi su'aal iigu weyn ii dhiibtay.
Wadanka u dhashay bis ii sheeg, waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid.
Australia.
Ku adkaysanaysaa?
Bas waa keensana wax kale.
Waa mahadsantahay Leylo. Su-aasha labaad kumaad guuleysan, caafuwan aan ku leeyahay. Su-aasha saddexaad ayaan gudbi doonaa. Waxaad ii sheegtaa wadanka ugu dadka yar wadamada laysku yiraahdo ururka IGAD. Siyaasadda see isku tihiin?
Siyaasadda iskuma fiicin, siyaasad afaarida lama galo, laakiin Soomaaliya dhaa.
Soomaaliya ugu dad yar. Soomaaliya inay 15 milyan taa la sheegay.
Waa ka laabta tushaca. Hargeysa la ka sabaabi.
Hargeysa ugu dad yara leedahay. Waa mahadsantahay Leylo, su-aashaasna kuwaada guuleysan. Sidee u aragtaa su-aalaha Kadiska Rays TV?
Walaa inkastoo hadda akiis aa ku wada kulmay su'aal gadis weydiisay.
Barnaamijkeena dhawaaba kadis.
Barnaamijkan inuu hore usii socotaa sii rajeena.
Aad iyo aad.
Dad kale tan usii faa'iideeya, maasha Allah.
Leyla, waa mahadsantahay qaabka quruxda badan ee barnaamijka uga qayb qaatan, waa kaaga mahad celinaya.
Adigaa mana quruxda.
Okay, ugu horreyn kusoo dhawow Kadiska Rays TV.
Aad baa ugu dhowaa.
Magacaaga adoo ku bilaabaya?
Magacayga waa Cabdalla Cabdi Jaamac.
Cabdalle, su-aalo dhowr oo diini iyo maadi isugu jiraan aan ku weydiin doonaa. Masalada su-aalahaas waa ka jawaabi kartaa?
Wallaahi wax wixii markii lagu weydiin baa ka jawaabi kartaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haddii aan lagu weydiin waxaa garan mayso.
Okay Cabdalle, waxaan ku leeyahay xoogaan isdeji. Su-aasha ugu horeysa ku bilaabayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waa imisa arkaanta salaada?
Arkaanta salaada. Arkaanta salaadu arkaan islaam mise arkaan salaada?
Waa imisa arkaanta salaada?
Arkaan salaada hadda way iga firiirsan tahay. Arkaan salaad, arkaan iimaan.
Iskuma keeni kartid.
Su-aasha iga maqan tahay.
Okay, su-aasha koowaad Cabdalla waa ku guuleysan weyse. Su-aasha labaad u gudbaynaa. Waxaa laga yaabaa xoogaa inaad dhanka isboortiga isku wanaagsan tihiin, maadaama raggu dhanka isboortiga u badan yihiin.
Sax.
Marka waxaan ku weydiin doonaa su-aal qaabilsan dhankaas iyo isboortiga. Waa kuma wadanku u dhashay ninkii keenay aragtida koobka qabashada koobka adduunka? Wadanku u dhashay ninkii keenay aragtida qabashada koobka adduunka?
Horta kubadda cagta marxalad badan ay soo martay.
World Cup-kana ama World Cup Soomaaliya kubadda cagtaba, World Cup mise World Banoonigaas ka hadlaysaa?
Aad iyo aad, World Cup-ka.
World Cup-ka ninka keenay, anigu hadda ninkaas taariikhsa maayo, laakiin waxaan filayaa inuu Yurub u dhashay, weliba Ingiriiska u dhashaan filayaa.
Wadamadaas wadan kamid a maku guuleysa, ma isku dayi kartaa?
Wadanka
inaad magaalada magaceeda sheegto.
Magaalada Ingiriiska ka u dhashaa malaynayaa.
wadanka u dhashay. Saas oo malaynaysaa?
Saas malaynayaa, laakiin ninkaas ma hayo oo taariikh.
Aad iyo aad, Cabdalle, su-aasha saddexaad ayaan ku gudbin doonaa.
Sax.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay wadanka ugu dadka yar waa wadankee, wadamada laisku yiraahdo ururka IGAD?
IGAD, wadamada IGAD horta waa Afrika, wadanka ugu yar.
Wadanka ugu dadka yar ururada ururka laisku yiraahdo ururka IGAD.
Madagaskar baan filaya, mise kuma jira IGAD Madagaskar?
Yah.
Madagaskar soo Afrika soo kama mid ahayn ururka IGAD?
Maxaa is leedahay adigu?
Anigu IGAD waxa u filaya inay tahay maadaama jasiirad tahay.
Su-aasha haddaan kuusoo jilciyo, wadanka ugu dadka yar wadamada laisku yiraahdo ururka IGAD.
Ururka IGAD horta wadamadiisa iga maqan ba aniga kowdhe, laakiin haddii oo hadda IGAD hadday noqoto, waxaan filaya inuu yahay wadanka Madagaskar, sababtoo ah waa jasiirad waana Afrika, inuu ka tirsan yahay IGADna waa malaynayaa.
Aad iyo aad. Waa malaynaysaa. Cabdalle, waa kaaga mahad celinaya qaabka quruxda badan oo barnaamijka igala qayb qaadatay, laakiin waa ka xumaa, hal su-aal nagumad guuleysan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin saad mataqaanaa noogu timaadeen iyo qayb qaadashadeena mataqaan dhalinyarada sida isdhexgalka hadda sportiga. Su-aalaha wax ka mid ah sportis, laakiin marka hadda ay tiri oo kale sporti ka jawaab, maxaa su-aashaas ninka
Laakiin Cabdalle, waxaan islaa wiilasha dhanka isboortiga ku wanaagsan yihiin.
Ka horeeya, laakiin ninka keenay wax qofka soo ixtiraacay oo keena iyo qofka ciyaarla bay kala yihiin, waxaas wuxuu ku dinta.
Macnaha ciyaarta Cabdalle waa iska daawadaa, taariikhda lama socdo malaynaya.
Waxa laga yaabaa inaan la socon sababta, laakiin wixii Wixii muuqdaa arkaa.
Aad iyo aad. Laakiin ciyaaraha waa taageertaa, kubadda cagta waa daawataa.
Yes, waa la socdaa banooniga, laakiin sida qofkii keenay waxa laga yaabaa hadda xisaabta haddii la xisaabo, qofka xisaab qof baa keenay, adii qof baa keenay laguma waxa lagu dhigayaa xisaabta waxaan ba ka timaadaa.
Aad iyo aad.
Ma garat, hebel baa waxaan keenay waa ku yarta, laakiin kubaddan meel lagu bartaa ma jirto, qof kasta intuu ka soo akhriyan buu ku leeyahay.
Marka Cabdalla, waxaa laga yaabaa su-aalo badan oo mar kale inaad dib u kulanno oo su-aalo kale ku guuleysataa dhici
Mar kale haddaan kulano waa laga yaabaa, insha Allah.